Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii fankiiyo fagaaraha amba fankiiyo sugaanta, hadba kaad u taqaanaan, oo aalaaba aad kala socotaan shaashada weyn amba muuqbaahiyaha ballaaran ee Horn Cable TV. Caawayaa inoo martiya, dabcan waad aragtaan, Xayaad.
Shib iska dheh.
Aad baan kusoo dhaweynayaa.
Waad mahadsantahay, saaxib.
Waa Akram Shifa Xaaji, waan kusoo dhaweynaya. Waa aya kale Ibraahim.
Walaashii Samsam Daahir Khayre.
Magacaaga jiro, magacaaga kalena adaa u sheegi doona dadka kale.
Hadda warankii.
Waranka wadaa. Waa hagaag, daawadayaal, aad baan nii jecelnahay. Saad noo jeceshiin eed noo taageertaan aba noo daawataan ayaan anaguna jecelnahay inaan nii raali gelino. Hadba fanaanka aad jeceshiin aan nii soo gudbino ee codadka kala duwan ee halaasiga ah leh, kuwii dhexe, kuwii hore iyo kuwa dambe intaba. Caawa haddaba waxaa inaga xaqibtiri doona fanaaniinta garabkayga fadhiya iyo weliba majaajiladii aad uga barateen ee qosolka badnayd ahayd. Waad iska garanaysaan cidaad ka sugaysaan kolleyba. Barnaamijkuna saasuu inoogu furiya. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xayaad oon iga dheerayn oo dhinacay ka fadhida. Xayaad, kusoo dhawo baan kula.
Waan dhowahay, xabiibta qaali. Heeskan waa heesihii hore ayuu ka mid yahay. Maryan Caynaan ayaa la odhan jiray fanaanadii lahayd, Allah u naxariisto, way dhimatay.
Amiin.
Arki Weyda baa la idhahdaa heeskana. Dib
Marka waxaa tidhi bal xusuustii hore ayaa Dib u tumaya.
ayaan dib u tumay. Marka dadkii hore ayaan xasuusinayaa.
Dadna waa dadkii hore.
Dadna waa dadka.
Waxba sama raacaan.
Waa sida.
Waa hagaag, heestaasi bal hordhaceega.
Arki Weyday ayaa la idhaahdaa heeskan.
Yaa dib u tumay?
Odagaygaa dib u tumay, Siciid Suuri.
Aad baan u salaamanaa Siciid Suuri.
Aad baan u salaamayaa.
Haye.
Heeskan waxaa la idhaahdaa Arki Weyday.
Ilaa waraga naga qaadin heestaasi.
Ahey.
Arki Weyday iyo Xayaad baan masraxa u kala baxaya wayna ka.
Hortii inayow adiga haynoo ahaato axdigeeniyo Ilaahay hortii inayow adiga haynoo ahaato. Arki weydayey sida irageen ku ololayey, arki weydayey sida irageen ku ololayey, axdigeeniyo Ilaahay hortii inayow adiga haynoo ahaato axdigeeniyo Ilaahay hortii inayow adiga haynoo ahaato.
Waa hagaag, waa hagaag. Afkaaga caana lagu qabay baan leeyahay Xayaa Meydal iyo xusuustii Maryan Caynaan. Haddeen bartaa kaga soo noqono, waxaan siin lahaa walaalkay.
Wallaahi di xayaati Allah gosolkii ba ka tartay waxaaga katar wallaahi Akramkii Akram u yaabanayde aniga waan hasaa Soomaali may Hindi inuu heesayo moodaysay.
Hindi?
Haa, waan yaabtay.
Waad ka yaabtay?
Allah macaan.
Adoo jaasiya ku arkay.
Ma arkaysay fartaban wareego softi ma haysaa dhididki waan goye.
Waad goyday.
Ah.
Aad buu mahadsan yahay walaalkeen. Maxaad waxaan kusoo dhaweynayaa imikana Akram Shiba. Soo dhawaad.
Aad baan u dhowahay. Aad baan u salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogaan, taageerayaasheeda gebi. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa kaameramanyaasha meesha jooga, Horn Cable TV Iyo mas-uuliyiinteeda dhammaan.
iyo mas-uuliyiinteeda.
Heestan aan soo wado waxaa la yidhahdaa Naxdintira. Abwaanka waxaa iskale Daahir Cabdiraxmaan, laxankana kolley waan isku dayey, muusigana saaxiibkay Cabdiraxiin Axmed Carab baa iskale.
Caawa sibaad usoo fatahaysaa maynta Xayaad ku ag fadhida.
Dee waa reer Jabuuti soo ma?
Waan ka yaabayba waxaa iskale. Maasha Allah, aad baan u salaamaya abwaanka iyo weliba musicianka Cabdiraxiin Axmed Carab ee faraha lagaga gubtay. Laxankana dee waa la hubaa. Waxaa leeyahay bal haye, madasha waa adiga.
Nasab dhaqan dhaqan dhalaato, aniga nololi gaarsiisay, nuurkii nuurkii qalbiga iftiinshaato, naadir baad ku tahay dunidan. Nasab dhaqan dhaqan dhalaato, aniga nololi gaarsiisay, nuurkii nuurkii qalbiga iftiinshaato, naadir baad ku tahay dunidan. Naxdintiira naftaydaadu tahay, nabari daran dawayaato, nuglayaashaha nuglayaasha berka kaa hela, nabad iyo jacayl dhankaage. Naxdintiira naftaydaadu tahay, nabari daran dawayaato, nuglayaashaha nuglayaasha berka kaa hela, nabad iyo jacayl dhankaage.
Waa dhimbil iyo naaro, neerfaha ruxuu ruuxu ruxuu ka dhaawaca, markaastaba nasteexu too niyada niyada dhisatiyo dhawaca u diida. Cashaq waa dhimbil iyo naaro, neerfaha ruxuu ruuxu ruxuu ka dhaawaca, markaastaba nasteexu too niyada niyada dhisatiyo dhawaca u diida. Indhaha aragga nuurkooda la'aantaa naftu weyladi weydaye, iskiyo nabdiga kugu nasto, nolaba aday kugu nuursadan, nolaba aday kugu nuursadan, kugu nuursadan, nolaba aday kugu nuursadan. Indhaha aragga nuurkooda la'aantaa naftu weyladi weydaye, iskiyo nabdiga kugu nasto, nolaba aday kugu nuursadan, nolaba aday kugu nuursadan, kugu nuursadan, nolaba aday kugu nuursadan.
Waa hagaag daawadayaal, heestaasi waa Shibaa inoo qaaday. Haddaan halkaa kaga soo gudubno, fadhigii waan u xamili waayay Xayaad, waxaan isiri ku qabo taagnida Xayaad.
Maaha.
Soo dhow mar kale.
Waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaligeed siisay annaga iyo daawadayaasha iyo weliba dabcan barnaamijka iyagan qiimaha badan eenu tebino taageerayaashaada iyo inta ku taageeri doonta intaba. Wixii taliya tusaale taageerayaasha waxaan leeyahay hoosta noogu soo qora. Xayaad, heesta labaad ee doonato.
Heesta labaadna. Maanta dee xasuusun baan kala wadaa.
Gebigaba.
Caadi mehiba.
Waa la yaabay, annagaad xusuusna gelinaysaa.
Heeskana waxaa iskale fanaanad weyn oo reer Jabuutiya, Ismahaan Maxamed la yidhaahdo.
Maasha Allah.
Aad iyo aad halkan aan uga salaamayo.
Aad baan kuula salaamanaa Ismahaan Maxmed.
Waa kaas, heeskaasna waan ila maqli doontaa insha Allah.
Ayaa dib u tumay Heestaas.
Siciid baa dib u tumay.
Siciid gacmo kuma go-aaman leenahay, aad baan u salaamanaa heestaasi. Iyo waxaan u kala baxayaa xaya noqono xusuusihii iyo weliba codkii Xayaa warkamaad ka qaadi ayaa barbarkayga taagan, waa Akram Shibaa iyo on heestaada labaad.
Ayaa kale Heesteeda labaad waxaa la yidhahdaa Deeqa. Heesta ereyada waxaa iska leh Abwaan Axmed Cumar Cali Naashir.
Aad baan u salaamanaa.
Laxankana aniguma isku dayey, muusiguna waa Cabdiraxiin Axmed Carab.
Caawa maystir adiga iyo Cabdiraxiim
ayaa u kala baxayna meesha.
Ha, aad baan nigu bogaadinaya labadiinaba. Waxaan leeyahay heestaasi Deeqa iyo weliba daawadayaasha qiimaha leh kusoo dhawaad.
Hadeeqay dareemo markaan dayo dhankaagaba, indhaha ku dugsada, dadku farax farax ku waara, daaliyada habeenkii cadbadow ka weeda. Hadeeqay deeqay deeqay ideeqay, hadeeqay dareemo markaan dayo dhankaagaba, indhaha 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 ku doogsada.
Jacayl anna uu ku dashaday, haddii uu degay jacayl anna uu ku dashaday, qalbiga ku daawaday sida dooga barsaday. Marnaba deeqay yaanu noqonin dookaynu, marnaba deeqay yaanu noqonin dookaynu. Hadduu ii dagay jacayl anna uu ku dashaday, haddii uu dagay jacayl anna uu ku dashaday, qalbiga ku daawaday sida dooga barsaday. Marnaba deeqay yaanu noqonin dookaynu, marnaba deeqay yaanu noqonin dookaynu, marnaba deeqay ayaanu noqonin dookaynu, marnaba deeqay, marnaba deeqay. Haddan mantaan jeclahaye sida dayaxa nuura, dirqi hadalku iigu yahay aqal dadab dadab galkeennuna abuuramo barwaaqo dalxisaan ku tagniye. Hadeeqay, deeqay, deeqay, ideeqay, hadan mantaan jeclahaye sida dayaxa nuura, adirqi hadal, adirqi hadal, adirqi hadalku igu yahay. Haddii uu dagay jacayl anna uu ku dashaday, haddii uu dagay jacayl anna uu ku dashaday, qalbiga ku daawaday sida dooga barsaday. Marnaba deeqay yaanu noqonin dookaynu, marnaba deeqay yaanu noqonin dookaynu. Hadduu ii dagay jacayl anna uu ku dashaday, haddii uu dagay jacayl anna uu ku dashaday, qalbiga ku daawaday sida dooga barsaday. Marnaba deeqay yaanu noqonin dookaynu, marnaba deeqay yaanu noqonin dookaynu, marnaba deeqay ayaanu noqonin dookaynu, marnaba deeqay, marnaba deeqay.
Waa hagaag, waa hagaag daawadayaal, ini odhan mayno bye bye iyo guntii iyo gabagabadii baan ku jirnaa. Midna heesaa fari kama qodno. Weli fanaaniinta waxay diyaar u yihiin inay niica qabtiraan wadan iyo weliba heese jacaylo xasuuso intaba. Haddaan kaga nimaadno halkaa Akram Shifa, waxaan siin lahaa kelmad iyo laba Ibrahim.
Wallah Samson. Anigu imika waxaan isleeyahay malaa Hindi bay heesaysaa, Soomaalibana meesha joogto. Ma haysan. Ayaa niyadda Akram dhiidkay naga sayday.
Dhididkayga asaydhe, aniga waxba ma dhididin, waad aragtaa.
Ka cabi lahayd caawa hadda joogto Akram. Dhiidkayga quraanjada caawa ka cabi lahayd.
Hooyo quustay, anigu quustay. Xayaad iyo Akram way iga yaabiyeen. War xaggan maxaa idinku jira? Ya.
Wax kaste.
Heesa lama odhan kara, magaca loo bixiyo.
Magaca loo
Ya. Wareer waaye.
Aad buu mahadsan yahay. Waa loo baahan yahay mararka qaar in la qoslo. Maxaa yeelay walaalka Hibo wuxuu leeyahay inuu luuqad kasta samayn karo. Sidaad horeba u aragteen, haddana aynu tusano. Waa hagaag. Waxaan kusii soconanaa heesihii iyo weliba codkii halaasiga ee Xayaat. Xayaat, soo dhawow mar kale, mar walba soo dhawow.
Waan dhawaay mar walba walaashay, mahadsanid.
Heesta kaleed ugu tala gashay daawadayaasha iyo annaga iyo weliba barnaamijkan aadka u qiimaha badan ee aada iftiiminayso adigu.
Waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Heeskaan ugu talagalay waa hees Somaliland, wadanka Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan.
Maasha Allah.
Aan kaga hadlayo.
Idinla dhegeysan doontaa.
Ereyada ayaa sameeyey?
Ereyada waxaa sameeyaa Maraali Cali Siciid.
Wo.
Laxankiiyo miisigana Saciid Suuri baa saaray.
War Saciid Suuriyo, gacan baan ku taagay. Runtii aad baan kuu salaamaya, hambal iyo ballaaran baan awada kuu soo marinaya, aan la koobi karin. Ilaa caqliga iyo caafimaadka iyo weliba faraha kuu daaya baan ku leeyahay Saciid, salaan sare, maasha Allah. Heestaasi kolley daawadayaasha qiimaha badani way u wada kacayaan. Shucuurta Somaliland waxaa lagu kartaa fanaan markuu yimaado wadan inuu u sameeyo hees. Xayaad way kaa geysatay baan kuleeyahay inaan dhegeysanan waan jecel heestaa.
Gaygii midnimadiyo golihii xorriyadda, guddoonkii taariikhdiyo gudhigii sooyaalka. Gaygii midnimadiyo golihii xorriyadda, guddoonkii taariikhdiyo gudhigii sooyaalka. Gobanimada curadii Soomaali gebigeen horta gaar u hanatee, aqoonsiga guddoonta Somaliland. Gobanimada curadii Soomaali gebigeen horta gaar u hanatee, aqoonsiga guddoonta Somaliland. Garwadeen siyaasiya, gurti iyo aqoon-yahan, gaxmaal abwaaniyo godashii fanaanka Somaliland. Garwadeen siyaasiya, gurti iyo aqoon-yahan, gaxmaal abwaaniyo godashii fanaanka Somaliland. Bulsho kala go'ayniyo gacmo aan isurino, geed qudha harsada oo dowladnimada godolkeeda gadhorkeeda wada dhama, halku halku guula dhigaya. Bulsho kala go'ayniyo gacmo aan isurino, geed qudha harsada oo dowladnimada godolkeeda gadhorkeeda wada dhama, halku halku guula dhigaya. Gol jannaay Hargeysiyo, Boorama gurigii cilmigiyo, Burco iyo Gabiilayo, Berbera gobolkii dhaqalaha, ruuxigelin aan soo marin ilbaxnimo ma gaadhin, ruuxigelin aan soo marin ilbaxnimo ma gaadhine. Gol jannaay Hargeysiyo, Boorama gurigii cilmigiyo, Burco iyo Gabiilayo, Berbera gobolkii dhaqalaha, ruuxigelin aan soo marin ilbaxnimo ma gaadhin, ruuxigelin aan soo marin ilbaxnimo ma gaadhin. Galabtaba haddaan imid.
Galabtaba haddaan imid, waxaad iga guddoontaan. Salanguuna iyo sharaf, sharaf iyo gacaltooyaygu weyn. Salanguuna iyo sharaf, sharaf iyo gacaltooyaygu weyn. Salanguuna iyo sharaf, sharaf iyo gacaltooyaygu weyn.
Ka guddoonay Xayaad heesta ballaaran ee mugiyo miisaan kale ee aada shucuurteeda u kicisay. Waanu kaa guddoonay, aad baad ugu mahadsan tahay sida aad usoo xustay iyo heesta aad noo soo qaatay intaba. Waxaanu ku leenahay thank you xabiibti. Waktigaaga qaaligeedna siisay aniga iyo taageerayaashaada iyo daawadayaasha sharafta leh, waanu kaaga mahad celinanaa iyo dhammaan mas-uuliyiinta Horn Cable intaba. Waxaan ku leeyahay guntii iyo gabagabadii dhankaaga ayaa la taagan yahay. Ayaad jeceshahay inaad kow iyo laba aad salaanto ood caawa madashan iyo muqbaahiyaha ballaaran ee Horn Cable aada uga gudbiso salaan?
Aada iyo aad baad horta u mahadsan tahay saaxiib. Dhammaantood waan ni wada salaamayna noo shaqeynaya kameramaanyada.
Maasha Allah.
Adiga waan ku salaamayaa.
Kaa guddoonay.
Asxaabteyda caawa la qaadato waktiga waan salaamayaa. Dhammaan wixii fanaan iyo fanaaniinana waan wada salaamayaa aada iyo aad. Faamilkayga anoo iloobeyn, asxaabtayda, intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay Xayaad. Xayaad, haddaan intaa kaga gudbo, ayaad sugaysaan waa Akram Shiba iyo weliba heestiisii uu ugu talagalay madasha iyo masraxa iyo weliba muqbaahiyaha Horn Cable iyo barnaamijkan aadka u qiimaha badan. Mar kale soo dhawow oo mar kale aadna soo dhawow. Haye.
Aad baan u dhowahay, anoo maaragtay salaamaya sidaan markii horeba sheegay taageerayaashayda, faamilkayga, xaaskayga ay hor fadhida.
Aad baan kaaga qaaday.
Dhammaantiin Xayaad midinna aad baan u salaamayaa. Heestan waxaa iska leh abwaan Cabdiqani Hildan, laxankana koley waa aniga uun, muusigana waa Abdiraxiin Axmed Carab. Iminkana heestan waxaa yidhahdaa Muuqaaga Daaray.
Horta runtii waxba lagama qaban karaa raggaasi isku tegay ee isku soo bahaystay caawa barnaamijkan inay iyaguna ka muuqdaan abwaaninta maxaaday ereyada culiye maskaxdooda kasoo baxdayna. Waxaan leenahay aad baan nii salaamayaa. Heestaas iyo waxaan u kala baxayaa.
Xalay dunida daafaheeda, daafaheeda, dayax madobay dadku wariyeen, wariyeen, dayax madobay dadku wariyeen, dayax madobay dadku wariyeen. Xalay dunida daafaheeda, daafaheeda, dayax madobay dadku wariyeen, dayax madobay dadku wariyeen, dayax madobay dadku wariyeen. Dahaboyanisi aday deeqo, muuqaaga daarinalkii dhame, muuqaaga daarinalkii dhame, muuqaaga daarinalkii dhame.
Nalkii dame way muuqaaga daaray nalkii dame, muuqaaga daaray nalkii dame. Xidig yahay dushayda hogaatay daruuraha, hadmaad soo degaysaa, dalkaa nuurinaysaa. Xidig yahay dushayda hogaatay daruuraha, hadmaad soo degaysaa, dalkaa nuurinaysaa. Hadmaad soo degaysaa, dalkaa nuurinaysaa. Hadmaad soo degaysaa, dalkaa nuurinaysaa, dalkaa nuurinaysaa, dalkaa nuurinaysaa. Xillidii ku dakirayo dakirayaan ujooga dibadda dabaaldegaaga, ujooga dibadda dabaaldegaaga, ujooga dibadda dabaaldegaaga. Xillidii ku dakirayo dakirayaan ujooga dibadda dabaaldegaaga, ujooga dibadda dabaaldegaaga, ujooga dibadda dabaaldegaaga. Laandoogiyo ubax diraacan ululon darta u istaaga duleedka, ululon darta u istaaga duleedka, ululon darta u istaaga duleedka. Laandoogiyo ubax diraacan ululon darta u istaaga duleedka, ululon darta u istaaga duleedka, ululon darta u istaaga duleedka. Xidig yahay dushayda hogaatay daruuraha, hadmaad soo degaysaa, dalkaa nuurinaysaa. Xidig yahay dushayda hogaatay daruuraha, hadmaad soo degaysaa, dalkaa nuurinaysaa. Hadmaad soo degaysaa, dalkaa nuurinaysaa. Hadmaad soo degaysaa, dalkaa nuurinaysaa, dalkaa nuurinaysaa, dalkaa nuurinaysaa.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaal, waxaynu ku siqnay guntii iyo gabagabadii. Inima odhan karo bye bye, laakiin waxaan odhanaya waan isku soo noqonaynaa haddaynu halkaa kaga nimaadno heestaa macaan ee uu noo qaaday Akram Shifaa. Hadmaad soo degaysaa, dalka nuurinaysaa. Dee yaa og talow, yaa og dee.
Caawa aniga hindi la fadhiisteen, Soomaali baan moodayay.
Halkan waxaa iga soo eegaya Ibraahim oo leh waan yaabanahay oo dhididkayga quraanjada ka cabaysa. Wareedhe, caawa leel baan ku hayn kari lahay. Maxaad haysaa?
Horta wallahi Ilahay baa mahadlay.
La og, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Siiyey waxaanu dee qeyrkay siin.
Haye.
Fanaanada weyneyd Jabuuti oo qofka Xayaat bay la joogta caawa.
Haye.
Lamaanii qarniga.
Haye.
Gabadha reer Jabuuti la socda.
Haye, Jabuuti kasaku.
U maydhma Hargeysa kuma dhimata.
Horta Samsam Sharaf. Cisi iyo karaamo.
Walaalkay. Walaalkay, walaalkay, thank you.
Horta reerkaad dhistay weli wuu taagnaadaa. Xagga dadka qaarna geeriyaha yimaadaan maaragtay. Dugsuuda la kala qaatana.
Waa imika aroosyada laygu yeedhane, waxaan ku idhi iga day halkaas.
Maxaa ka qurux badan haddii aroos lagugu yeedhay aad joogtid, dhismaya reerkaasi joogaya.
Waxaan doonayaa caawa sheekooyinkaaga qosarka badnaa mid ka mid inaad daawadayaasha la wadaagtid.
Hal mid ayaan idiin soo qabanaya.
Haye.
Sheekadani waa nin qurba jooga dadka say wallahi, you know say wallahi.
Wi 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 wi. Ah, anaa halkee ka jawaabay wi.
Ah, dadka say wallahi da. Ninkani wuxuu ahaa nin qurba jooga, deetana waxaa laga dhigay tabliiqi. Tabliiqiga Khuruuj kuwa dadka bixiya.
Khuruuj ku baxa.
Haye.
Markaa sidaa darteed af Soomaaligii baanu garanaynin, af Soomaaligii wuu jajabsanaya.
Haye.
Maalin salaad jimce lagu jiro, khudbadda jimce lagu jiro, wuxuu kusoo baxay dhalinyaro kaabad fadhida. Deetana wuxuu is yidhi dhalinyaradan kaabada fadhida ee wacdi oo wax u sheeg say salaada jimce uga qayb qaataan.
Sax.
Wuu yimid, markaasuu, "Hey guys," markaasay dhaheen, "Hee." Maad garanaysaan halkaan fadhidaan? Waa suuq shaydaan, shaydaan waa camal shaydaan, shaydaanku waa motherfucker, waa crazy, waa ninka Ilaahay ku yidhi no way, socon mayso waxaan wadaa. Ka soo kaca walaalayaal, salaada ila soo kiciya. Marka markaa sheekada
Waa ninkii Ilaahay ku yidhi no way.
Markaa sheekada.
Oo motherfucker mutaagay, subxaan Allah.
Markaa sheekada say wallahi.
Waa ninkii dhanaan odhan lahaa wacdi lahaa baa caytamaya meeshaan waa shaydaanku waa hooyay cune. Waa ninkii Ilaah yidhi waxaana wadama socdayo.
No way.
Waryahe, horta laguma oli karo, ma garanaysaa? Bal in yaroo waxaan ku uri codkii hooyooyinka ah.
Aan daadane.
Allah na hooyo, martida biyo ma siiseen? Xayaad baa joogta caawe. Xayaad hooye, ma cabtay? Ma cuntay? Haddaba seexo. Haye, lamaanaha qarniga.
Caawa dugsi weyn nolosha.
Haye.
Xagga waxaan ka salaamayaa intii magacayga muuqayga garanaysaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa Samsam Sharaf.
Kaa qaaday walaalkay.
Sidoo kale Xayaad.
Aad iyo aad.
Saaxiibkay marna seedigaya Akram Shifaa.
Thank you.
Waxaan leeyahay nolosha inama xumayso, guul iyo gobonimona waa ku waara dhammaanteen.
Anigu
Aad baa umahadsan tahay.
Wayna kaas dee Samsamey.
Aad
Dee adigu waxaan ku ogaado heesa caawa dad xoreysanaysid. Dee soo diyaar garow, habeen habeen baan ku nasinaya.
Waa si wanaagsan. Aad baa umahadsan yahay walaalkay sheekadaa quruxda badan say wallaahi oo inooga sheekeeyey iyo weliba
Say wallahi dee waa kalgacayl baan usoo qaadanay.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Runtii wayna iskugu jirtaa barnaamijku kaftan, sheeko qosala, heese macaan, wadani, jacayl, xasuuso, maasha Allah. Waxaan odhanaya waa barnaamij ay ii qurxiyeen walaaladay iyo weliba xaajiga.
Aad iyo aad u qurux badan.
Aad baan iniga mahad celinaya waktigiina qaaliga aad siiseen. Dadweynaha qiimaha badan ee na daawanaya waxaan leeyahay intaadna daawateen iyo in ka badanba annaga ini jecel oo inile noo soo dhawaada. Wixii tusaale iyo talo aada noo haysaan commentiga noogu reeba. Cidda aad jeceshiin markasta waa inii soo casuumanaa, iniga inii taagan. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamaya ambaan uga mahad celinaya walaashay Kaaba Sweet Car and Decoration oon leeyahay aad baad umahadsantay, gacmo kuba go-o. Hablaha iyaga qaaliga ee qiimaha badanna dhammaantood aad baan u salaamayaa. Waxaanan ka teginin halkan baalasha ay ku duusho Honkebel suurtageliyey annaga iyo idinku inaan is aragno oo weliba aad ka bogataan heesaha macaan ee ay nii gudbinayaan caawa fanaaniintiina waa Mustafa iyo weliba Cabdi Fataax oon leehay aad baa umahadsantihiin. Anoon ka teginin mas-uuliyiinta kale oo aada u salaamaya waktigooga qaaliga iyo garab istaaga ay muujiyeen dhammaantaya annaga idinka iyo weliba Saamiye Qurux oon leehay.
Koofeer. Relax zone.
Thank you Qurxay, bye.
Relax zone.
Soo noqod wanaagsan.